Waxaan la yaabanahay farqiga u dhexeeya madaxda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo qolyahan Xamar jooga, iyo madaxweynaha Somaliland Ciro. Farqiga u dhexeeyaan la yaabanahay. Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninkii Fiqi ahaa baa maanta wuxuuna leeyahay oo Facebookiisa kusoo qoraya, Ciro waa tahriibay oo dhuumashu ku baxay. Bal Ilaahay baana ku dhaarshay, fiiriya. Wuxuu ku leeyahay Ciro waa tahriibay. Ma ninka ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee Switzerland ka dhacaya, diyaaradda khaaska ah lagu qaaday, madaxda caalamka maanta iyo caawa la kulmaya, madaxweynihii Israa'iil xala la kulmay, wiilka Trump dhalay la kulmay, madaxda caalamka la kulmay, caawa ay is arkayaan Trump oo shir gaara wada yeelanayaan, sida aan arkaynay loo soo dhaweeyey, miyaa waxaana leedahay waa tahriib oo ka shaqaynaya? Fiiri, Ciro wuxuu ka shaqaynaya, Ciro caytamaya ma arkaysid. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Aniga Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadooda waxba igama gelin, Puntland meel yidhahdaan ka yimid. Laakiin fiiri, Ciro wuxuu ku mashquulsan yahay danta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo siduu uu ictiraaf u heli lahaa, wadamo kale uga heli lahaa oo Maraykanka uga heli lahaa. Fiqina iyo Xasan Sheekh Maxamuudna intay wax ay sameeyaan garan waayeen oo Cira uga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda, Cira intuu uga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda iyo caalamkii uga hormaray, keliya waa caytamaya. Waxay ku leeyihin waa tahriibi. War Fiqiyuu u sheekeeyaa horta? Fiqi yaa dhegaysta? Facebookiisa iyo meelaha social media u isticmaalo yaa ku xiran? Ciriya aan arkaynay sida yani loo soo dhaweeyey Trump, sidii loo soo dhaweeyo kale loo soo dhaweeyey iyo madaxda caalamka, diyaarad khaasa ay Switzerland ku qaaday oo shirka lagu geeyey. Markaas annaga waxaana leedahay wuu tahriib. War Fiqiyuu u sheekeeyaa horta? Anuu hadda ka hor waxaan idhi Soomaaliya waxaa ceeb ku ah in Fiqi wasiir ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ka yahay. Wataa hadda fiiri, nin madaxweyne ah oo dal iyo dad matala oo caalamku ictiraafeen oo casumaad gaara loo soo diray oo diyaarad gaara shirka lagu geeyey buu wuxuuna leeyahay, bal fiiri, xitaa annagu caqligayaga ku ciyaaraya, naga xishoon mayo, buu leeyahay wuu tahriib. War Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud anuu talaan siinaya, shalana waa siiyey, daraadna waa siiyey. Ninka Ciraa siyaasaddii arrimaha dibadda waa ina kaga dheereeyey, caalamkii waa ina kaga hormaray, Somaliland caalamkii waa ka gaday. Run baa fiican moogta bahashu runta yani waxa weeyaan waa inaa cadaalad ka hadashid wey. Aniga Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro wax iga galay male, laakiin war dhafoor buu ku yaalaa, wax kasta waa ujeedaa. Waxaan ujeedaa in Cira uu siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudahaba uga hormaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ka dheereeyey, caalamkii uga dheereeyey, ayagoo indhahoodu shan yihiin Somaliland ictiraafka u keenay. Hadda shir caalami oo Switzerland ka dhacaya ka qaybgelayo, xala iyo caawaba la kulmaya madaxda ugu sarreysa caalamka. Fiqina uu Xamar fadhiyo, hotel kafee ka cabayo, uu Facebooka kusoo qoray yacni waxa la yidhahdo Cira waa tahriib. Marka Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan leeyahay, war ninkan waxa weeyaan waxba kama qaban kartaane, u soo hambaliyay, soo hambaliyay walaal. Bahashu intii la yaqaanay dhaaftay, intaa idinku taqaaneen dhaaftay bahashu. Marka soo hambaliyaya, intaa ka badan waa ku ceeboobaysaane. Aad baa inii salaamayaa, guuleysta.